Gudoomiyaha Hay'adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka, Cabdikariin Axmed Maxamed, ayaa ka hadlay shaqada adag ee hay'addiisu ay ka qabatay dhinaca barakacayaasha Suuriyaanka ah, waxaanu faahfaahin ka bixiyey arrintaasi.
Dadka beryahan dambe waddan ku soo batay ee Suuriyiinta ah ee suuqa dawarsanaya, suuqa ku dhibaataysan, ma aha ama may ahayn dad hore Somaliland u joogay. Waa dad ka yimi Suudaan iyo Etoobiya, labadaa waddan bay ka yimaadeen. Waa dadkii labadaa waddan joogay. Way aragtina way nagu cusub yihiin, dhaqan ahaan bay nagu cusub yihiin, weji ahaan bay nagu cusub yihiin. Waa dad imika u soconaya koox koox oo ka imanaya Suudaan iyo Etoobiya, sababta waxay doonaysaa noqoto. Waad arkaysaa qof markuu meel tegayo wuxuu ku tagaa waraysi, wuxuu ku tagaa xog uu ka hayo. Waddamada waaweyn ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka midka ah, ee urur goboleedyada IGAD ka mid ah, ee ururka Midowga Afrika ka mid ah, dadkii noocaas ahaa waxaad arkaysaa inay ka door bideen Somaliland. Marka waa xog ay heleen dadka qaxootiga reer Somaliland, dhibtay doonaanba ha qabaane, dayacay doonaanba ha qabaane, inay ka nolol wanaagsan yihiin meeshii ay ka yimaadeen kuwa jooga. Innageenaas dee is aragna dhibaatada ay nagu dhex qabaan bay haddana dowladahay la joogeen innaga inaga doorbideen. Marka waxaad arkaysaa inay meelahay ka yimaadeen meelo ay kaga sii liiteen inay yihiin. Dadku waa dad noocaas horta. Way nagu soo horraan yeesheen horraantoodii. Macnaheedu ma aha qof kasta oo midab cad leh ama qof kasta oo midab cas leh ama qof kasta oo aan reer Somaliland ka mid ahayn inuu waddanka qaxoonti ku yahay. Macnaha qaxoontigu waa qaxoonti sharciya oo la aqoonsan yahay. Waxa kale waxa la dee soo galeeti baa la yidhahdaa, waa soo galeeti. Laakiin qaxoonti waxay noqonayaan marka dowladdu u aqoonsato dadkaas inay qaxoonti yihiin. Marka haynoo kala caddaadaan dadka soo galeetiga ah oo cid walba yeelan karaa iyo waxa la yidhaahdo qaxoontigu. Waxaanu isku daynay annagu markaa in aanu u diiwaan gelino dadkaa Suuriyaanka qaxoontinimo, si aanu uga howlgallo hay-addii ku shaqada lahayd in ay noloshooda dabirto. Mid kalena way jirtaa. Waddankeena qaxoontiga jooga ee Carabta waxa ugu badan Suuriyaanka, waxa ugu badan Yamaniinta. Waa dad shaqaystaa, ama xamaasheen ama guryaha decoration ha ka shaqeeyaan ama ganacsi ha ku jiraan ama dhismeel ka waa dad shaqaystaa. Suuriyiintu way ka duwan yihiin oo dadka Ilaahay abuuray nooc bay u kala nool yihiin, cid walba dabeecad baa leedahay. Dadka yaqaana anigu aad uma aqaano, maan dhex gelin ama dee maan tegin Suuriya oo lama noolaan. Waa dad shaqada neceb bay yidhaahdeen, oo sidaa dad badan jecel in gacan kale ay wax ka helaan. Marka dee dhaqankii un bay halkan la yimaadeen oo weliba dan iyo duruufin ay kusii hayso. Maalimaha dambena way soo badanayaan. Taas markaa waxaanu caddaynaynaa in aanu annagu tallaabada horseanu qaadnaa inay tahay inaanu diiwaan gelino qaxootinimo, u diiwaan gelino, u aqoonsano, u gudbino hay-adda markaa ku shaqada leh.
Waa Xamde Maxamed Cabdilaahi, Sahan TV, Hargeysa.